Dadka fahansii.
Ilaadana waa runtii ayaanle, waa runtii ninkan wasiir baa loo soo bandhigay markii hore. Xanaanada xoolaha waa lay sheegay, waxbarashada waa lay sheegay, wasiiro badan iyo mid kasii sarreeyaba in loo ballan qaaday. Hase ahaatee waa diiday oo mishin bay ahayd arrintaasi, la taliyayaashiisu waa u sheegeen. Haddii wasiirkaa la siin lahaa waa la ceebayn lahaa, meel bilaa sharafaa lagu eriyi lahaa. Already wasiir buu qaato, hanka weyn ma lahayna, waa wasiir buu xiiqsanaa unbaa la odhan lahaa, shaqadii uga tegey oo leydh bay noqon lahayd. Ninkan sababta iminkana odayaasha loo soo kiciyey waxa weeye qaylinayale waa lagu jecel yahay. Waxa weeyaan waa dhowr qodob. Waa qodobka koowaade, waxaa la rabaa in uu halkaa intuu ku mashquulsan yahay xusbiyada kale qaybsigoodu dhaafo oo lagu kala hagaago.
Oo uu cidna soo istaago hadhow.
Cidna soo istaago, wadanina inta uu halkaa ku mashquulsan yahay isagana la qaybsado oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo musharax la diyaarsado. Hadhow dabeedna uu sidaa xilka
Maadaama aanay waxba u oolday ha.
Ha, qodob kalea jiro oo haddii iminka la baajiyo, ballanqaad adag adag adagna uu dhigay intuu biday hore intaanu kursiga fuulin, uu yidhi anigu maalin ku darsan maayo, halkaasaan ka baxaya maalintaan xilkayga dhammaysto. Marka iminka la baajiye uu yidhaahdo waan joogay oo dadkaan maqlay, ayaa la odhanayaa awalba odayaasha isagaa waday, intanuunbuu inaga rabay, intanuunbuu inaga rabay, nin meelu socda ma ahayn, intanuunbuu inaga doonayay, oo isla yagiibaa foostada xaggan haddana ka riixayo, tan kale haddana wada oo maalinba khamiis xidhan. Marka ina Mooge odayaasha lagu soo kiciyey ee la wado ee suldaankii guud xitaa ku jiro, wuxuba waxay la rabaan dhiiqo. Dhiiqada koobaad waxa weeye ballankii weynaa ee uu qaaday ayaa horta dhiiqo ku noqonaya. Odayaashani waxba kuuma sidaan, waa in qowlkii afkaaga ka soo baxay ee waadhida aad ka tidhi aad ka dhabayso si aad mustaqbalka u ciidamiso. Wuxuu noqon doonaa siyaasigii u horreeyey, siyaasi muddo kordhin u ordayaa la arki jiray, kii ugu horreeyey muddo kordhin diida ee yidhi anigu waan dhammaystay xukunkaygii sharciga ahaa, bartaasaan ka baxaya. Waa nin weligiiba intuu nool yahay ciidamin doona oo wax loo diran doono, aan la aamini doono, nooc waliba bannaanka u yaalin oo indhaha lagu hayn doono. Marka arrinta ugu khatarta badanna waa tan markii hore kuu sheegay ama habeenada baynu falaqaynaynay. Ina Mooge wadani waxba looguma hayo, waa run, walle iyo bilay ka tahay, midh looguma hayo. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ama labaad qaadaa mar lagu yidhi, saddexaad maya, wax noocaas gidaar cidlaa. Mar waxaa lagu yidhi wasiir qaado may. Marka waxaanay og yidhi inaanu bacadka sii
Weliba garaadow, hal su-aalnaa ku weydiiyada hadalka ku haysta afkaagan tuqsi ku noqdee. Markii horena waynagii aynu falanqaynaynay odayaashii berigaa ku mudaharaadayay amba dadkii ku mudaharaadayay inay xukuumaddu ka dambeysay kasoo daba istaadhay oo la doonaya xilka in laga qaado.
Adeerow, waad mahadsan tahay. Iyaga ayaa marba kaadh isticmaalaya. Iminka waxaa jira, anigu iminka garaad baanahay, muddo kordhin baarlamaanka ahi inay dhacdo 2 bilood ka hor waan rabi. Haddaday waxaan kuu sheegaya bahashu say liba wajiilaa u tahay. Haddana waxaan lahaa oo iminkana aan bur weyn u sitaayo daba sida aan leeyahay doorashadiibuu ku fashilmay Ciro. Intaasay isu jirtaa day. Markii hore odayaasha hore iyagaa waday ee xajiimeynayay, eryanayay. Kuwii doorkii hore eryanayay shalay haddana iyagoo before iyo aftera waxay lahaayeen waa lagu ilmaynayaa, ha tegin, ha tegin, madax maayir ha tegin. Saa labadii fiideo laysku soo dhejiyey haddaday. Marka kuwa maanta oo aaminsan dowladda ka socda odayaasha soo kicinaya ele maayir ha tegin ayaa marka iminka uu walaacee joogay yidhaahda shacabka ay codsaday, ayay xagga kale isa soo taagayaan oo odhanayaan gow waryaa ninku xukun jecela, haya haya haya, oo ninku meelba uma socda, ninku macaynkan baa oo ballankii uu gelay mii. Hadda waa isla kuwii ilaahay yaaba oo luuqyada kale waad arkaysaa dadkii dabada ka soo wada. Marka dadkani waa laba wajiile akbar, waa fadare dadka waqtigan jooga. Waxay ku odhanayaan waxay dad baa iga codsaday, ma afartii oday calooshooda shaqaystayaasha buu noo sheegaya, mu soo kii ballanqaaday muxuu u tegi waaye dhigay, waa ninkani xukunka ma tegaye, te waxba looma diran karo, ballan iyo qowl toonna male ayaa markiiba la bila.
Iyagiiba kolba shaar bay soo xidhanaya, kolba khamiis.
Hadduu laakiin ninkaasi ballankii kaga dhabeeyo, wuxuu noqonayaa ninkii koobaad ee isagoo muddo kordhin helayo xil haya ka dhaqaaqay. Laba, sharafkiisii buu ilaaliyey. Saddex, wuxuu noqday nin qowl leh. Afar, siista mustaqbalkiisa dambe u ciidaminaysaa. Shan, saamayntiisiibuu lahaanayaa sii lama laabantay markuu arrintaa ku dhaqadho, war anugu ballan baan qaaday dii nabadgelyaha. Marka wuxuu kale oo la gurinayaa xusbiyada inta la qaybsanayo, markhaati ka ahaanaya. Wadani buu u tegay, wuxuu onayaa maxaa ay haysan, waqtiga hayga luminini. Hadduu arkay in la meermeerinayo, kuwa kaluu ka degaya, iyagana wada hadal hoosta la wadaya oo la shiraya, howlihiisu u madax banaanaanaya, xilkiibaa ka degaya iyo kalahaadii xaggan ayaa ka degayso, kalahaad xusbiyadaa buu bilaabaya iyo shirar doceed iyo xusbiyadaa ayuu bilaabaya. Taageerayaashiisuu eegayaa, qiimeyn buu samaynaya. Marka waxaan oo dhan baa la rabaa in laga lumiyo, dhinac walba la gubaa la doonaya. Ninkaasi halkaa kaadh buu isku badbaadinayaa inuu go'aankiisii qaato, bartaa ka baxo, idhaan waqtigaygu waan dhammayst, waqti kaloo sharciga intaan helayo mustaqbalkee lay dooranaya haddii Ilaahay ii qoray, halkaasaan ka baxay, waqtigaygii sharciga ana waan dhammaystay. Fariintan hadduu ka dhabeeyo tegista ah, markuu waqtigiisii dhammaystay hadduu tago siduu ballan qaaday, caawa isaga iyo Ciraan isa soo garab dhigayo, mid weliba leeyahay maalinta muddadayda aan dhammaysto.
Waa daawaday.
Ha, maalintan aniga le labadaa kii run sheegaya aynu u wada joogno, ila mid weliba isaga afkiisa ka yidhi, inagu maynu khasbini.
Weliba Cabdiraxmaan kelmadii uu yidhi maxaa ka mid ahaaba dadka u sheeganaadiin doorashada hal maalin lagu
Mid ahaa doorasho dambe oo muddo kordhini ku dhacaysa ma jirto intaan joogo insha Allah, waana taa dhacaysa, waa bud weyn oo aanu daba sidno, aanan mar kale daalayn. Ilaa isagaa dee kursiga madaxweynaha fadhiyo, doorashooyinkiina ku dul habsaameyni, isagaa laga rabay inuu qabtay. Markaa in adeerow, hadduu ina Mooga muddo kordhintaa diido oo bartaa maro, waa fariinta koobaad ninkay ku dhacaysaa waa Ciro, wejigay kaga qormaysaa. Maxaa dhacay? Muddo kordhintii doorashooyinkii ugu horreeyaa ku dul dhacday isagoo inoo ballan qaaday sidan. Tiis hadday tani korodhay, tiisuna way kordhaysaa, waa ogaan doontaan. Kadibna waa fallaadh ku ganan oo daba socoto, inay Moogana saamayn iyo sharaf u noqonaysa mar walba. Soo ma ogidin fariintani waxay ku socotaa Ciro, waa qofka ugu horreeyay ku socota iyo kuwa kasii dambeeyay ku socotaa. Marka ina Mooge waxaan leeyahay, Garxajisow, talaan idin siinaya, waa iga daacad oo laygu ogi. Ciro waa dhisteen, wuxuu idinka rabay kursi buu ahaa, kursigii waa geyseen. Mustaqbalka dambe waxay diyaarsanayseen ina Mooge. Khadar waa kaa Ciro la shaqaysanaya dee, umalay maayo in wax weyn idinku hadheen. Ninka idiin badqabay bannaanka idiin taagani waa Ciro, walow raggu badan yahay, horta ina Moogaa idiin diyaarsan. Gaariga dambaa fuulaysaan waa ka ina Mooga wado. Reer walba siyaasadda cid bay usii carbiyaan, ilaa ciidda ma hoos marayaan markay hebel dhammaystay kursigii. Ina Mooge sharafkiisa inaa ilaalisaan xil baa idinka saaran. Ciro kursigii wuu gaadhay halkuu idinka rabay, saxaraha lagu dhaafayaa 80% Garxajis. Meeshuna idinma qaado madaxtooyadu. Qayba u ballanqaaday waa arkayo uu isagu ballanqaaday, afkiisa hore uga yidhi bacadka taagnaan maysaan oo bacadka ka qaylinayo yaaban oo aan lahaa isagaa khaldan dee, soo yidhi bacadka ma taagnaanayseen ee madaxtooyadaa seexanaysaan, muxuu uga furi waayay albaabada guryo ugu dhisi waayey? Marka ina Mooge xil baa idinka saaran, gaadhigaa fuulaysaana waa kiisa, idinkoo aan iskala gurayn, Siciid iyo Daawud lahayn, Isxaaq iyo Sabaryunisti kale lahayn, Isxaaq iyo Ciidagale lahayn, nimanyow gaadhiga ku wareegaysaan wakaa. Fariinta kalaan diraya waxaa weeye, Siciid Garxajis baanu diraya, waa ka faa'iidaysanaya qodobka. Siciid Garxajisow, haddaanu nahay Somaliland kale waanu daawanaynay nimanka Daawud Garxajis siday Siciid isu garab taageen iyagoo xaq ugula walaalaa. Xusbigii bay bireeyeen, buur iyo bannaan way fuuleen, miidhiyaha wixii qayle socotay waa arkaysa inaanu yaabnay. Nimankaasi kursigii waa saareen Ciro oo magacii Siciid huwan. War nimankaa waa garab taagantihiin, garab isgarab taagga laban laaba oo yaan ceeba idinka raacin. Cirso kursiga, Ciro kursigii waa fadhiyaa, waxba idinkuma hadhin, yaan ceeba idinka raacin. Ciro kursigii waa fadhiyaa, cid ka soo jiidaysa oo u gelaysaana ma jirti waqtigiisa intuu haystee. War gaarigaa dambe iyo ninkaa dambe bannaanka jooga ilaaliyo oo gaarigaa dambe dabada kasii fuulay, isagaan meelba tegin. Waa ka baxay inaade.
Waay, halkaa horta aan ka qaaday intaan kale u dhiibine. Halkaasaan ka yara qaadaya.
Waad talisay, raganimaad ku talisay weliba.
Waay.
Aniguba ma taageersanin ninka Habar Yoonis maayar soo sharaxa maanta. Against baan kahay wallah.
Waar yara aan yara dhex mariye.
Ha, anigo inaan
Aan yara dhex mariye kaadina. Warniyo horta niyow in badan ba horta dee anigu waa kasii hadlay. Dadkuna dee waxa bay moodayin munaafaqada inaan ka wado horta dadka qaarkood. Horta ina Mooge maalintaan la hadlaan ku uri booskaaga ma bannaana xisbiga Wadani oo wax boosoo lagaaga hayaa ma jirto. Dadku in badan baa igu lahayd ina Mooge xisbiga Wadani kursigiisa waa u diyaaro, bannaankuu sii yaalla. Dad badan oo demoqraasa munaafiqiina ayaynu arkayn oo lahaa adiga ayaa kuusii sheegay. Tan waxaa caddaynayso maanta markhaati ka ah xukuumadda odayaal la saaxiibo weliba la garaba. Odayaashii meesha fadhiyey isku garab may ahayn, isku afkaarina kumay socon. Qaar waa lasoo qasbay, qaar magaranaysa meesha way iska marayeen oo Allah daacad bay ahaayeen, qaarna waa qaar dee magaranaysa fuusta riixayay bay ahaayeen. Laba suldaan horta waa ka reebayayo. Ninkaas Suldaan Daawud horta salaadiintii lasoo qasbay buu ahaayo, afkiisaaba inooga sheegay, wuxuu yidhi ergaana loogu yimi. Suldaanka kale soo raacana waa Suldaan Bare, ina Suldaan Bare isaguna waa ka madax banaanaayo. Hal kelmad baa ayuu yidhi oo kelmadaasina waxay ahayd: "Moogow, wadadii 150-ka intaanad xilka kasii degin," buu yidhi, "sii bilow amba cid kaga sii tag, weliba sii bilow," buu yidhi. Weliba waa intaa uu jooga dee, haddaad tegaysa haddii kaleba aday ku tahay, laakiinse intaanad xilka ka tegin wadadii 150-ka sii bilow buu yidhi. Wadadaasina dhowr habeen baa ku celceliyey. Waxaan idhi siyaasadiisa mustaqbalkay saamayn doontaayo hadhow baa qaar odhan doonaa Hargeysuu kala hiiliyeyna Moogo wey wadadaa intaad bilowda haddaad doonto xilka iskaga dego, cid kaga sii tago, waxaa tira war waan iyo anigu bilaabay Allahayo eedlaan. Weliba intaad tiifiyadana u yeedho lacagtii iyo bilowgeediiba anigaa dhagaxdhigeediiba wareejiyey. Reer Somalilandna markhaati ha ka noqdaan hadhow dee sidii wixii magaranaysa iyadoo duuban dee loo horkeeni karo, aanay hadhow shaambad kugu noqon, siyaasadaada mustaqbalkana aanay u saameyn oon la odhan ismabere walbaa dadka doonaysaa wadadii 150-kaad ka tagtaa tii xaafadiina warigii lahaa magaranaysa wadadaana sii bilow. Sudaankii Sudaan Barana kelmaddaa waa igu raac oo waa ku hambalyeynaya deg, laakiinse wadadaa 150-ka sii bilow waay. Degitaankiisa haddaba waxaan leeyahay anigu labadan sano horta waa 2 sano oo dhiiqa, waa 2 sano oo gubaya kaadhkaaga siyaasadeed beritoore, waa 2 sano oo biraynaya qowlka aad beritoole ummadda u sheegi doonto, ummad kaga ololeysan doonto amba aad cod ku weydiisan doonto. Waa kaadh gubayo la odhan doono hadhow war beenaalu haaye, awalba waa kii yidhi magaranaysaa shantaa sane ii doorateen, waqtigaa ay doorateen maalintaan dhamaysto waa idin dhaafayaa. Waa kii iska sii fadhiyo beenaalu weliba kelmadaha markuu jeedinaya waxaa ku jirta dhaar baaba ku jirta inuu tegayo, waaban hayaayo ribosti baaba sii qolkaygaaba ku ribosti gareeyey. Dhaar baaba ku jirta inuu yidhi wallaahi idin sii hor joogi maayo, waa idin dhaafaya. Marka waxaan leeyahay waa dhaartiina bal ha ka tegin baan leeyahay Mooge. Waqtiguna de waa ayaamo, siyaasadaada mustaqbalkaanay saxaysaa tani. Waxaa kaloo soo baxaysa qiyaamo laga waday xisbiga Wadani gudihiisa oo ahayd inaan Mooge waxba loo hayn, laakiinse cid kale meesha lagu soo dhisi doono oo la doonayo Mooge in la iska mashquuliyo ayaa soo bixi doonta. Oo markaad maanta banaanka soo istaagtaa tidhaahdo waar xisbigii meel igu sheega shalay lagugula heshiiye, lagu yidhi magaranaysa oo kugu wareejinaynaa inoo olole ee aad ku heshiiseen idinkiiyo qolada xukuumaddu markii macaaridka lahaa, ballantii baa soo baxaysa inay ku dhahdaan waxbaanu kuga haynaa amba waxba kuma hayno. Maanta jaanis baad leedahay intaanay xisbiyadu kaa buuxsamin aad iska xaadiriso xisbiga kaahoo kale. Maanta waxbaa kasii bamarnaan, maanta waad isxaadirin kartaa meelahaasoo meelahaasaad magaranaysa aad odhan kartaa war dee gudoomiyaha igu wareeji, dee creditkaaga siyaasadeedna waa sii shaqaynaya. Tala kalena waa ku darayaayo Hargeysa inaanu dhannaba la safan, walaa maayir soo socda walaa mid damba toonaba aanu midnaba u ololayne. Maanta creditkiisa uu ku dhaafa Hargeysa midaysan uu kaga tago bartaa oo yidhaahdo war kii yimaadaaba waa kii kale doorta uun, deeta kii la doorta uu ku wareejiyo xisaabta iyo magaranaysa wadadii 150 uu yidhahdo war waa taase iga qabo, waa anigaa dhagax dhigayna weliba. Taasina waa mid. Qolada xukuumadda waxaan leeyahay waa arkayna inaad odayaal soo rusheyseen oo iska soo horreysiiseen, Moogana ay isleediin iska mashquuliya intaanu dee magaranaysaa iyo idinku soo jeesan. Mooga waa soo baxaya, waana iscasilaya. Dee hadduu idinka yeelayo creditkiisa siyaasadeed mustaqbalka gubaya isagaa u taala.
Laakiinse maalintu bannaanka soo istaago, dee wixii aa u haysaan bannaanka keena baa la qoladii magaraasa xisbiga sii dhex taagtaagnay, wixii aa u ballan qaadeen dee waa laydinka fadhiya. Haddii uu waayana dee amba urur furtaya amba kaa iska dhiibaya, Kulmiye iska dhiibaya, dee meelunbuu dee qaban doonaa. Waa nin siyaasi oo dee isaga u tilmaami mayna halkuu qabanaye, isagay u taallaa taas oo shaqo u gaara, anagu tilmaami mayna dee isagay, laakiinse u taallaa ay dantiisa siyaasadeed bay ku xidhantay. Waay, war waa soo gaabinayaa, waa ku noqon doonaa inta kale waxaan u dhiibayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Halkaa sida
Bal aad bay u mahadsantihiin. Aan yaro gala kolley waa de raggu waa wada sugayahay. Aad baan idii salaamayaa dhammaan xigaalka halkan ku jira iyo dhammaan reer Somaliland. Dee ragga halkan ku jira waan wada salaamaya. Waa nimayow, wallaahi ninkaa odayga maxaa Garaad Maxamed horta meel fiican buu dhigay. Runtii niyo horta baasha siyaasaddu dee waa taqaanaa. Maanta anigoo Axmed ah, horta qadiyadaydu waa calanka tawxiidkale iyo Somaliland inay recognition hesho, bal horta oo la dhaafo guuldaradan iyo dee magaranaysa waxyaabahan dee hore inoo haystay in la dhaafo oo qarankani guulaysto. Ambitionkayga koowaad waa kaa. Maayer Mooge, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay salaad baan tukadaaye. Miyaad saxday? Waayo waa iska sax, waayo waan baxayaa. Adiguna waad naeegata, waad qaylisaa un hooyada waxa yaray. Marka waxaan idii sheegayaa, mid yar baa qaylinayay. Waxaan idii sheegayaa waa niyow ninkaa Maayer Mooge, niyow waa nin wadani ah. Ninkaasi siyaasadiisu iyo qadiyadiisu xisbiga Wadani dee munaafaqad bay isticmaalayaan. Xisbiga Wadani dee way nagu guureen oo wax kasta way anigoo nin Habar Yoonis soomaad fahmin. Xisbiga Wadani dee inay qaranka hadduu Cabdiraxmaan uu recognitionka runtii uu shaqaynayaa, dee xukuumaddu way shaqaynaysaa. Maxaa toy qarankiina wuu
Ninkaas daaqadaa ka yaro furan, khadkaa ka yaro xumaade, khadkaa ka yaro xumaade, ku soco iyo Muuse, Muuse ku soco, khadkaa ka xun.
Maxaa horta ilma adeerayaal, dee caqli bay ahayna siiyey. Imanka waxa socda bahashanna, waxa jira bahal yaroo kadaabad la yidhaa, carruurta afka loo geliyo oo mujuruc baa maa la yidhaayo, marka hooyada aan naaska siinayn baa afka laga rida. Horta imanka waxaad arkaysaa wax lagu leeyahay waxbaa la dhisayaa oo cid baa iman doonta. Waa goorma xilliga laga hadlaya? Ma qof Garxajiisa ayaa hadda imanaya 10-ka sano ee hadda Ciro nin nin Ciidagalaaba ku xigaya meesha ma innagaa leh? Bal caqliga yara waa Ciro inuu mar labaad sharxo waa wax dhici karu dee 10 sano ay saa shan iyo shan uu ku qaato. Haddii Ciro mar labaad la doorto, ninka ururka la soo baxaa xaguu cod ka helaya? Adigii baa laba goor isa siiyey. Shalay Habar Jeclaa la daba cararayay, Habar Jecladii oo tartamaysaad la tartanto, Ciraaba dooratay mar labaad. Ururka kuu soo baxa ma hooyada baad u geenaysa? Eed kii soo hela walla laba goor bay dhaaftay oo wuu rabaa. Amba Ciise Musuhiisa ha wato, amba Sacad Musahooga ha wataan, amba jinkooga ha wataan, waxbay rabaan. Arab baa halkan fadhiya, waxbay rabaan. Yaa alaansi alaayiniseed haysataayeed wax gashatay, maalgashaad ku samaysatay ee berri soo raacaysa magaca Garxajis ee maalina Garxajka laga dhigayo, maalina meel lala fadhiisanayo. Waa zero zero. Siyaasadda meesha ka socota waa indhala'aan. Mujuric baa afka noogu jira habeen iyo maalin baan la hadlayna. War wax fahma oo siyaasadda maanta taagan mid raaca oo dad wax ku darsada aad berri tola ka heshaa. God madow waa laysku sii wadaa, dee waan arkaynaa wax meesha ka jira. Midda kale, madaxweynaha waxaa ka horeeya ninka maayir kugu maanta kugu dul taagan kula maayirka aniga ii dhiib. Maxaa waxaa ninka kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa, kaba ninkaad ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Ninka isagoo madaxweyne oo madaxweyne fadhiya maayir raadinaya ma xagee oo shalayna waxa weeyaan waxaagii u bahalaysay. Marka niyo siyaasadda meesha tala waanu arkaynaa ina mooganaa. Dee imanka dhiiqadii ugu dambeysay haddii wuu gala oo reer waa dhex fadhiyaa. Anigu aan rabin dee media inaan dee halkaa ka taabto. Ciidagale dhexdiisu imanka dhiiri gala. Ninkii fahmayana waa fahmaya, ninkaa fahamsanayna dee muu fahmin. Mid kaloo ka daranna way ku soo socotaa haddii uu sidii uu isagu go-aankiisa u qaatay hadduu raaci waayo. Bal hadda eeg, ma fahmaysaa? Hadduba waxa weeyaan mid la geliyey shalay ololuhu markuu socdayna mid baa la geliyey. Marka anugu waxaan aaminsanahay maayirku.
Hadduu joogayna markii hore inuu aamusa ahaydoo waxa weeyaan ballantii uu qaadayba hadduu u gambiyey uu sidiisa ku haysto. Hadduu laakiin hadlay uu bartaaba caddeey yidhi maalintii aan ballan qaaday baan ka dhaqaaqaya, inuu sidaa kaga dhaqaaqaa wanaagsan. Xaqiiqatan run marka la sheegayo, siyaasi maanta waxa weeyaan bartaa fadhiya oo hadduu inuu ilamooga halkaa ka baxo uu ka taageero uu Kulmiye taageero oo ururun baa sugaya. Amba waxa weeyaan waa 10 sano ka bacdi, waa shantaa Ciro iyo 5,000 qof kala yimaado, amba Ciro ha soo noqdo amba mid kale ha yimaadee. Hadduu xitaa Ciro yimaado, siyaasad shaqaynaysa oo faa'iido leh oo wax lagu helayo oo cid halkaa fadhida wax la gashaday ma jirto. Aduun baana shalay dadka baryay, aduun baana wadankii qabsaday, aduun baana mar labaad isdoortay. Ciddaad wax ka helaysa waa ayo? Haddaad soo dhacdana waxa weeye annagu ku siinaya dee adaa dhacay, annagu waxaan doonan maxaad waxu doonan weyday. Shalay ninka Habar Yoonis ee Garxajis waxbuu raadsanayay. Bal hadda eeg dee inaad wax raadsadaan weeye. Anigu imika taan raadinna waa taas weeye, taan raadinayna waa taa. Midda kale, Kaah in la taageero oo lagu taageero guddoomiye in laga helayo muhiimaddu maaha. Kaah laftigiisu deegaamaanu leenahay, gobollaanu rabnaa, waddooyin baanu rabnaa, maalgashi baanu rabnaa inaanu deegaanimadii ku samayno. Haddaanu ka helayno annagu wasiirna ku bedelan mayno, Kaahna wasiir kama rabno, Kulmiyana wasiir kama rabnee. Ninkii deegaankayga wax noogu soo kordhinaya waxa weeye waxqabadka deegaankayga nala soo noolaynaya, annagu codka waanu siinaynaa. Hadde codku maaha inaad ku bedelato un guddoomiyaa noqday iyo reer waliba inay guddoomiye helaan. Adigoo siyaasadda maanta Cirahaya iyo 5ta sano soo socda ninka aad codka siinayso raacaya, hadhowna ururkaaga la soo baxaya, deegaamadaygii baan wadanaayo halka noogu qoran oo noo taalla. Haddaanu Kaah ka helana codka waanu siinaynaa, haddaanu Kulmiye ka helana waanu siinaynaa. Ninka bugaagtayga iyo kitaabadaan wadana naga qabta. Marka waxa weeyaan dan baa la guurayaayo inaadeer siyaasaddu maaha uun guddoomiyaan helaya maaha. Guddoomiyaha waxa weeyaan Kaahna looma baahna, Wadanna looma baahna, Kulmiyana looma baahna. Urur baad halkaa kula soo bixi kartaa, waad kaga qayb geli kartaa. Marka ninkaa Maayir Moogana inaadeer sida sharaftiisu ku jirto, dee shalayba isagaa subcadda samaystay, maantana subcaddii waa leeyahay, dee siduu u ilaashanaya isagaa yaqaana. Laakiin waxaanu leenahay arrinkan odayada ee dabada laga soo riixay ee layidhi odayadii hadla, ee kuwii shalay isaga caayay ay leeyihiin maayir ha naga tegin, maayir ha naga tegin, ta socota ujeeddaa ku jirta, ujeedadeeda dee waynu fahmaa, maayirku waynu fahmaa ballankii uu qaaday iyo hadalkii uu mar labaad caddeeyey uu yidhi halkaa waxa weeyaan waan dhigay, dee inuu tallaabadeedii raaco weeye. Waana idin salaamaya.
Wareedhaha cidda ku socda, cidda ka soo horreysay balaa.
Waa Nabil, waa seexanaya walaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Makaa qaadnay adeer.
May maqlaysaa? Gurma lay maqlaya?
Ku soco, waa lagu maqlaya.
Haa, warniyo laba erey baan odhanayaa. Waa horta arrinku waa halkaasa la dhigay. Horta runtii waa sida ninkaa uu sheegay, innagu waxaynu u baahannahay maanta dee soo noqoshada Ciro wax danoo noogu jirta ma jirto. Haddaba gartay inaanu dadkaa kale wax la yeelanno si mustaqbalka dambe aynu wax inoogu hagaagaan.
Waa yara kacay. Waay.
Haa.
Aa walaale, aa walaale, waa seexanaya walaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ha.
Waayo, waa kaa qaaday garaad.
Sii dhex mari horta intaana degin, sii dhex mari.
Aa walaale.
Haye.
Walaale Maxamed Xasan.
Dhex mari sirarka xasaadha mayo.
Marka inaadan horta waxa weeye soo noqoshada Ciro wax danoo noogu jirta male, waayo mustaqbal dambaynu sugaynaa. Hadduu 10-kaas sano sidaa ku dhamaysto oo sida ninkaa uu sheegay, ninkaasaan la fikrad ahay, tan noogu jirta ma jirto. Waxa weeye shantaas sane iyo wuxuu ku darsanaya ha ku darsado. Annagu markaa ciddaa kale ee reer Sheekh ayaanu wax la qabsanaynaa oo xisbiyadaasaan wax ku darsanaynaa. Taana waa taa. Tan inaan moogay noqotay, waxaan leeyahay meeshaa ayaa lagugu celinin, odayna ha dhegeysan, islaanna ha dhegeysan. Waxa weeye dantaada ka raaca. Dad dhan baad toosh u tahay, hogaamiyaa tahay, dee meel kale ha ku baydhbaydhin baan leeyahay. Marka aad baa idiin salaamaya, ku socda aad iyo aad wargaraad sii dhexmari.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed Ilka Casow.
Waa idin salaamayaa mar kale dhammaantiin. Niman yahow, ayaan loo halkaa ka digay, wuxuu yidhi waa in xulufo siyaasadeed la diyaariyaa. Waa run. Madaxweyne Ciro waa dhisteen, wuxuu idinka rabayna kursi buu ahaa, waa gaadhsiiseen. Macnaa ay idiin samaynaysaa ma jirto. Mar kale aanu isagii soo sidnaa. Muslimku waa yaabaya, xaggaad u sidaa? Waa yaab weeye, waydan kuba heshiinin. Ciddi badan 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 baana kala kulmaysaanoo waa dee ninkii hadda kursiga fadhiyo haddana la soo sido. Wixii Subeera waljah wareerkii ku dhacay baa idinku dhacayo oo waa murara dilaac markuu dhacana qalbigaa idin qarxaya. Marka waxaa idinla gudboon, maadaama kursigii geyseen, hadda wuxuu qabanaya Cira inuu idiin qabto oo deegaanada Somaliland u qabto, oo deegaanadiinu ila kuwa Somaliland bay ka mid yihiin oo uu wax qabto. Ila deegaanadii waa la wada munaafacaadsadaayo, wadooyinkii iyo dhakhaatiirtii iyo wixii. Inta Cira fadhiyana halkaa hadhow dhisi lahaydeen, israaci lahaydeen, xuluufo ka diyaarin lahaydeen, ina moogegna geyn lahaydeen, aa ka diyaargarowdaan intaan baabuurta taagan la qaybsan, saddexda xusbi intaan la qaybsan. Laakiin haddii la yidhaahdo Ciraa soo noqonaya, intiraaf baa la keeno, wuu soo noqonayaa, wallaahi haddana waynu soo sidaynaa, hayaay Ciraa mar kale fadhiyaya, maxay macnee kuu samaysaa Ciro inaad laba mar keento iyo inaad laba keento iyo inaad saddex keento? Maxay macnee samaynaysaa? Waa shaqsigii uune. Maxaad faa'iidaysaa? Dadkaba haysnicini muddadiisa ha qaato, ha dhaafo, xawaaraha ku dhaafo, nin kaloo cusuban keeno, mid kale ha ku xigo. Dee xaaladdu sidaa malabka ha ahaato si aan ummaduna isu nicin. Marka mar walba sharafkiinu wuxuu ku jiraa tiina garxajisnimo ku jirtaa. Waa iga lilaahi warasuul inaad midnimadiina ilaashataan. Kii hore shalay waa dhisteen, berrina kan meel la doontaan, xuluufo u diyaarisaan, kaa geynaysaan xitaa wax ka qorataan, deegaanadiina wuxuu ka qabanayo, wadooyinka iyo caafimaadka wuxuu idinka qabanayo, sixir bararka wuxuu ka taraayo, waxaasaa la rabaa in. Laakiin waxaa eegi maayo, waan maqiiqanaya. Odaygii doraad baan soo sidaa, oo xaggaad u sidaa? Haddana Ciraan soo sidaa. Eeg, waa la yaab, waa qalbi dilaac weeye, waa qalbi dilaac waa.
Garaado, waxaa dadka ka dabageysaa balin heshiisyada lagu soo bandhigay ee laguli lagula saqiiri odayga amba buurta laga daba raray, amba buurta laga daba raray oday Mooge siida.
Ilaadeerow, ina Mooge dee waa anigii dhowr jeer iftiimiyo. Ina Moogey mar hadduu xilka ka tago wuxuu u socdaa waa xil madaxweyne. Guddoomiye ayuu raadinayaa halkuu madaxweynaha ka soo fuuli lahaa. Guddoomiye ayaa laga soo fuulaa madaxweynaha. Madaxweyne la iska noqdaa ma jiro adoo garoon taagan. Waa inaad xusbi gasho, waa inaad guddoomiye noqoto, waa inaad deedna musharaxaagu soo galo kalkaagu. Marka way ogyihiin reer Wadani uma hayaan waxba ina Moogay, guddoomiye uma hayaan, wasiir iyo wax noocaasoo hadhow ay sheegayaan ka erideen, way sheegsheegayaan, kaana ma ogola dee kole inta caqligayga. Marka way ogyihiin inaanay guddoomiye u hayn, oo halkan ina Cidin bay ku yidhahdeen guddoomiye adaale, oo Cabdishakuurka Xiirane Ciise Muse ku yidhahdeen guddoomiye adaale, oo Khadar baa lagu yidhi Xirsi Dabadi adaale, oo Xirsi baa hadda guddoomiyihii haysta, oo rag kalena waa la sheegayaaba. Xitaa anigu waxaan ogahay oo dadka badankiisu aanay ogeyn oo Allaygu ogiya oo Allaygaga sarreeya, inuu Xirsi intii bacadka la taagnaa xitaa Waabeeye ku yidhi guddoomiye adaan kugu wareejinaya. Miyaasaa ogti? Waa Waabeeyo badhul bahantaa oo Xirsi si cad ugu yidhi adaa guddoomiyaha leh, dadkan waynu la meeraysanaynaa. Welina Waabeeyo waa ka Xirsi ku dabanaban, xil ma qaadan, xil uma socdo, halkaasuu taagayo wuxuu u jaakadhayaa baa jira. Anigu hore aan u ogaa sheekada. Marka in adeerow waxaa jira ina Moogo waxba uma hayaan, saameynna waalayo dadkiibuu wataa. Waa nin waxqabadkiisa la tijaabiyey. Hadduu mudaxileedkiisii markuu dhammaysto uu halkaa ka baxo, labadii muddo kordhinta diidana, kiridhid cajiibuu qaadanaya, ummadoo dhan badankeedu way istaba taagaysaa. Sidee haddaba loo bajiqiyaa taageerayaasha oo loo galaa arrintaa? Waa in laga hortaga bay leeyihin, waa muraara dilaac bay leeyihin waxani. Kow, markuu muddo kordhintii diido waa calaamad madaxweynaha wejiga kaga dhacday dhac oo sideeya, waa fariin. Muddo kordhintan golayaasha ee soo socotaa Ciro waa fariin dultaaliya. Tani markay isu qabato waxbaa ku dhigaya. Waa marka labaad ee Cira muddo kordhinuu isaga qudhiisu samaysanaya, saan xogta ku hayo, maadaama sanadkii barhkii ugu horreeyey dee uu dhinacna u dhaqaaqi leeyahay oo rifmay oo Cira dee hadday xaaladdu jaq ku tahay inaa ogtiin mooyi. Hadda laaluush baa wax lagu wadayo, odayaal la soo kackiciyo marba waxqabad iyo meel xadhigga laga jarayo iyo wax socdaa ma jiraanoo arladii waa dam. Marka muddo kordhin buu samaysanayaa. Shan dambe uma muuqato, yaan dadka la khaldin, uma muuqato shan dambe. Caqligeenoo kalena uu qabaa, caqligiisuu qabaa. Marka muddo kordhin buu samaysanayaa, golayaashii iyo doorashadii horena waa kan qabanba kari waayey.
Ee cakiranba. Marka fariintan ina Mooge waxay noqonaysaa mid ah muddo kordhintu waa xaaraan. Wuxuu noqonayaa ninka keliya credit-ka ku calaamadsan fariintaana Ciru u dira, ilaa dalku ugu sarreeya Cire. Xaaladdu halkaa markay marayso, arrinta kale khatarta ah waxa weeye ina Mooge guddoomiye uma hayaan, ku-xigeenno uma hayaan, balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa, balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa, midh uma hayaan. Maxay ku dadaalayaan marka? Inay ceebeeyaan say dadka uga reebaan, marba odayaal soo kaakiciyaan, xaggan daaha dibadiisa ka soo wadaan, haddana yidhaahdaan odayaasha isagaa soo kaakiciyey, isagaa kursiga inuu isku dhejiye raba, wax noocan oo boorabagaan oo marba dhinac u socda. Markaa taageerayaashii si looga reebo waa in boorabagaan lagu kiciyo. Arrintu halkaa markay marayso, ina Mooge miyuu sii taagnaanaya guddoomiyaha Wadani markuu waayo? Ilaa waxba uma hayaane, way ogyihiin inaanu sii taagnaanayn halkaa. Hadduu han leeyahay, wuxuu tegayaa xusbiyada kale. Musharaxa Kulmiye inuu helaa dhici karta, guddoomiyaha Kaah inuu helaa dhici karta. Maxaase loo baahan yahay?
Saaxib, maxaan su'aal ku weydiiyaa? Aniga adoo maraya.
Weydii walaal, weydii.
Haa, niyo horta garaad, horta dee ayaamahan foostada Cabdikariin Axmed Moogay dul taagantay oo dhan u dhaaf mayso waaye. Kule Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka caasimadda Hargeysa, waan ognahay, waa nin waxa weeye soo halgamay, soo shaqeeyey, xisbiga Wadani tacab badan soo geliyey. Garaadow, shalay toole Maxamuud Xaashi Cabdi Musabixi buu dul taagnaa 7 sannadood oo uu naawilayay inuu guddoomiye ka helo. Cid foosto ku riixaysay, cid waxa weeye Maxamed Musabixi u dul taaganta ma jirin. Hadduu Cabdikariin adeerkii dul taagnaado, shalay toole adeerka Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu dul taagnaa Musabixiye, ma dhibaata ku jirta? Maxaa ku jaban? Bal inaad bal halkaa dul istaag qodobka.
Walaalle, waan isdul taagaya. In adeerow, Maxamuud Xaashi Cabdi intaa uu Muuse ku wareegayey guddoomiyaha Wadani, Xirsi iyo Ciri ayaa joogay oo halkaa guddoomiye ma oolin. UCID waa la baayacay, intaasoo jeer bay Habar Jecla baayacda oo layidhi, "Faysalow, dhaqaale intaa doonto qaado, xisbiga Xaashi ku wareeji." Faysalle waa diido, waa kuyidhi, "Xisbiga ma dukaan baa loo haystaa?" Macnuhu ma ahayn in Kulmiyo qura lagu dul wareegayo. Mooge halkii ma taagna oo Xaashi ma ahayn nin Kulmiyo keliya ku wareegaya, intaa haddana kuwa kale u eegay. Mar kale waad ogeyd in Xaashi la yidhi wuxuu gelayaa Wadaniyo, isaga iyo Xirsi baa guddoomiyaha ku tartamaya. Maxaa markaa aan ka fikiraynaa? Waxaynu ka fikiraynaa ina Mooge inaanu ku indhabeelin Wadaniyo qura, uu ka faa'iidaysto xusbiyada kale waqti daayaca. Saddexdii xusbi hal reer baa gacanta ku haya, reerkiina xusbi walba guddoomiyay la rabaan iyo inay la helaan xulufo dhammaystiran. Xaashi hadduu UCID heli lahaa maalintaa, ma inuu Kulmiye ku dul wareegi lahaa baad u haysataa? May. Waa kii Faysal qayliyey bay afka gacanta iska geliyey, yidhi, "Ma dukaan baa loo haystaa xusbiyada la iskala wareego?" Ee naguba layidhi yaanu yaabnayba waanu ninka waalanaynu salaadna. Marka ina Mooge waxa weeye, mar haddaan Wadani loo hayn, waa inuu sidii Xaashi Wadani baa ka ah baayaco, Kulmiye u tago, Wadanina la guriyo. Laakiin ha kuwa kale yuu tegina, bartan ha liqdaarnaado. Qodobkaynu diidanahay wakaa, waayo hadhow bannaanku ku soo dhacaya. Marka annaga qudhaydu maxay tahay siyaasadda aan wata anigoo garaada xusbiyada mucaaradkana? Ma ogolin inaanu beerdarayno ninka majority-ga beesha weyn haya. Eeg, farsamada qudhayda de meesha iigu jirtaa waa tan, ilaa waa la badheedhaa. Maadaamuu nin saamayn leeyahay, waa inaanu intaan saamayntiisa la baabi'in, waa inaanu ninkii anana ka faa'iidaysano, isaguna uu faa'iidaysto, beeshiisiina uu faa'iideeyo. Beeshiisii Ciro way dhistay, kursigii waa fadhiyaa. Maadaama ina Mooge bannaanka joogo, saamayntii reerkana maanta haysto, waa in laga faa'iidaysto.
Beeshiisa waxaad uga jeedaa, garaad?
Dee beesha Garxajisla, dadku waa beelo walaali, beesha Garxajista.
Maya, inoo dhamay garaadow, inu soo noqon kuwa kalena aan siinay.
Marka aan dhameeyo inaad inta aan dhameeyo intaa. Marka in adeer halkaa munaafaqad kale kuma jirto. Aan ina Moogay iyo halkaa aad fahantay waayo aragow, waxaan leeyahay ina Mooge Wadanina hala guriyo, xusbiyada kalena intaan la qaybsanin arooriyo hore ha isxaadiriyo oo mid walba gacantiiyo adimada ha geliyo, waayo cidlaha xuun buu helayaa ninkaas. Hadduu laakiin Wadani keliya dul taagnaado, dee inadeer xusbiyadii kala la qaybsanaya intuu halkaa taagan yahay, marka dambena bannaankay soo dhigayaan isagoo aan midh haynin. Taasina sharaf maaha. Annagina kamaanu faa'iidaysan ninka saamayntiisii haddaanu mucaaradka nahay, oo mucaaradka kii uu tagaba anigu dhibaato uma arko. Hadduu Wadani wax ka helana waa gobinimo, laakiin waxaan diidayaa in cidlo lagu soo tuuro, annana aanu ka faa'iidaysan weyno ninka saamayntiisii. Marka isagoo bilaa saamayna hadhowto meelaha cawlada aanu kafeega wada cabno, taasaan diidayaa. Marka inaad aan ku soo noqda tii war ina Moogay Maadaamuu taageerayaashii wato Garxajis, waxaan idinku yidhi qayb badan baa aaminsan ina Ciro waa dhisteen, ina Mooge ayaa maanta lagu wareegaya, gaadhigiisa la fuulaya, isagoo aan xusbiba ahayn bay gaadhigiisa fuushan yihiin intii badnayd. Maadaamay sidaa tahay, saamaynta iyo gaadhigaa rakaabka saaran ma ogola reer Wadani, waayo waxay leeyihiin rakaabkan meel kaluu ku rogaya. Intaanu meel kale ku rogin, waa inaynu Wadani ku rognaa rakaabkan. Sidee loogu rogayaa? Waa in isagii boorabagaan lagu furaa. Boorabagaankii ma waxbay ku faa'iidayaan? Maya. Dadkii maanta mid waliba sideed indhood buu leeyahay, waa wada siyaasiyiin oo way arkaan oo taageera ugu sii kordhaya ina Mooge. Marka inadeero, xaaladdu waxaa weeye odayaasha iyagaa dabada ka wada, dhowr nooc bay uga dabada uga wadaan. Maalmaha soo socdana qayb kala hadli doonta. Soonigeedu kule Habar Jeclaa loo tago, lagu yidhi hadlo xataan caasimadda ku rabta. Odayaal Habar Jeclaa mse managa Hargeysa baa naal haddaan ugaadha raacaynaa, waana khasbina naga taga, waxnaa galayna Mogiya caasimadda, way yaabeenba.
Waay garaado, weliba waxaa loo soconay maalmo dhaweytana in la sameeyey guddida xisaabta oo isaga malaha la islahaa ku bajiya, maadaama dee magaranaysa damacii xukuumadda uu hirgelin waayey. Bal shiida halkaa laftigeeda yara taataabo halkaa, maadaama lagu fashilay.
Iigu celi.
Guddidii xisaabta dee la sameeyey, la yidhi dadka iscasilay xisaabinaya.
Ilaadeerow, Guddidaas waxaa loo sameeyey ina Mooga aawadii.
maqalhayayaasha.
Waa inagii habeenadii hore falaqaynayni. Guddida markii la maqlay ina Moogaa tegaya, waxaa la yidhi waa in wasiirkii wuu inaga diiday, sax. Madaxweynuhu u socdaa, guddoomiyaha Wadanibu usoo socdaa, guddoomiyana uma hayno, waynu isognahay haddaynu reer Wadani nahay. Waa in guddidan baa la sameeyey si loo yidhaahdo lacag buu lunsaday aan meel la ku caddayn. Guddidii waa lagu qayliyo, shacabkaa ogaaday arrintii, dhulkaa la yara dhigay, laakiin way magacaabanta, waa kaadhar iyaguna hoosta u yaala sistamka dowladda ama maamulka madaxweyne Ciro. Marka mar walba ninkan ku dhinac baa lagaga soo wareegayaa, ciidayn bay dabala qaylaa lala dabageli doonaa fara badan. Marka maanta miidiyaha eedayn miidhan baa la qorayay, inaa ogtiin mooye, rag baa difaacayay, Bakayle ka mid yahay. Anna waxaasoo dhan waan sii ogay dhammaan, waxaan waa la socdaa in boorabagaan la istaarayo, inta meelooda laga soo gelayo waan arkaa. Laakiin hal qodob baan isku qancinayaa: miyay jiraan dhibaatada iyo boorabagaankani ina Mooge waxay u geysanayaan? Maya. Boorabagaan hadduu cid wax yeelayo, anigu in aan alle barto dee waan bartay boorabagaanka. Ina Xaashi nin boorabagaan la sameeyo oo ka badan loo sameeyey ma jirin. Ina Xaashi boorabagaanka lagu istaaray ciiduu ka badnaa, haddana isagoo boorabagaankii la wado urur fura, isagoo boorabagaankii waday Muuse istileen, way kasoo waado urur buu fura. Kunkiibay kasoo gudubto, waa lasii qayliyey. Way kasoo gudubto, Habar Jecluu la shira. Waa kasoo gudubto, Wadani iyo Kaah baa la mideeyeybo, isbahaysi laga dhigay, waa lasii qayliyey. Way kasoo gudubto, Habar Jeclaba Ceel Afweyn buu la tegey. Waa kasoo gudubtayoo waxaa soo baxday un Cirana waa wadanaa, Kaahna waa wadanaa. Wixiiba waa kasoo gudubto, xisbi qaran buu usoo gudbay. Weli dad baa qaylinaya. Mar wal oo lagugu qayliyo gaadhigaaga dad cusub baa fuulaya. Meedhiyaha iyo ummadda caqligoodu sidan buu u shaqeeya. Dadkuna waxay eegayaan in laga boodo. Qaylo kastoo la istaaro dowladdu ka dambaysaa, ina Moogay sixirkiisa cirkay kusii shareeraysaa. Dembi kastoo aan jirin oo la isaahdo u baarbaara, sixirkiisa cirkay geyn doontaa. Sidaa waa inaa u fahantaan. Mar haddii aad aragto iminka waxaa jira, iminka haddaan tusaale idin siiyo, haddaa u fiirsataan Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi, saddexduba waa Habar Jeclo. Haddaynu si miyir qabto u hadallo, haddana ninka ugu saamaynta badan waynu garanaynaa. Saamaynta maxaa u yeelay? Qaylada iyo eryadka u yeelay. Mar kastoo lagu eryado waa marka sixirkaagu cirka kusii dhigayo. Mar kastoo lagu soo hadal qaadi waayo, nooc ay tahay ammaan iyo maagisba, waa mar kastoo sixirkaagu sii dhacayo. Marka Inamoge waa nin saamayn leh, aad loo hadal hayo. Boorabagaan kastoo lagu kiciyaana sixirkiisunbuu sii qaali garaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaynu isku ognay dhammaantiin.
Waay. Halkaan waay soo dhawo weeye, waa yaaro siidaa dhex maray.
Haa, inaad dhex marsan. Waliba horta waa salaamayaa, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Ninkaa qolka loo waa salaamayaa. Foostada Cabdikariim bay dul taagantahay, waa arkaynaayo. Horta Cabdikariim bay dul taagantahay. Horta Cabdikariim Axmed Mooge, horta dee ciddu wax ku yahay iyo meesha uu waxa weeye hankiisa, waxa weeye himiladiisa gaarsiin karta ee u goyn karta ee britole waxa weeye isaguna rabo inuu mustaqbalkooda xambaaraan. Waxa weeye waa jiilka dahabiga ah ee maanta ka daba kacsan ee isaga iyo Cabdiraxmaan ba aragtidoo taageeraya. Qolada reerka ah ee ay foostada kaga go'day Cabdikariim Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge saakaan soo kaxaynaa idiin keenaynaa. Saaka subaxa aroorta markuu waagu beriyo, Cabdikariin intaan soo kaxaynaa idiin keenaynaa. Maxaa u haysan? Waa iska niraacis iyo wax weeye hadal meel waayo soo maaha. Dee in adeero xisbigaa yaree miskiinkaa in xaashina codka haseejinina, abtiyaashiina waxbuu ka naawilaya. Foostana aad riixaysaana Cabdikariimna waxa weeye iyo Cirana ma kala kaxayn karto. Hadda ina xaashina waxba uma tari kartee, ilma adeerayaalow, anigu talaa idin siinayaaye, ma laga yaabaa inaad waxa weeye hasha labada geed jecel ee waxa weeye midna gaadhooda dhexdooda waraabo ku gowracay inaad noqotaan? Ma laga yaabaayo intaad isleedin foosta riixa inaad idinku isku riixaan? Ma laga yaabaa Cabdikariin Axmed Mooge?
Waayo arag, waan su-aal ku weydiiyo. Inaa su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, berigii waynaga ogeynoo Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin heshiis waxay ku galeen inuu xisbiga ku wareejinayo, isaguna uu ololaha galo xisbiga. Iyo maanta waxaa soo baxaysa fariin ah xisbiga Wadani inuu kayugu ka buuxo Cabdikariin, maadaama uu gudoomiye doonayey, Cabdiraxmaanna musharaxayey. Damicii siyaasaddu inaa waa lagu kala dhaqaaqayaa, waa la ogi. Cabdiraxmaan waa musharax iyo qolo Ciise Muuse la soo dhaqdhaqaajiyo, layidhi gudoomiyaa la siinaya. Markaa iskabadda Cabdikariino dee Xirsi oo sii joogay iyo nimankii kala waabeeya iyo ayaabay dee kayugu ka buuxaaba. Bal halkaa taataaboo miyaanay ahayn ninkan in la iska kabeeyo? Markaa sidaa darteed si Cabdiraxmaanna dee damiciisu u hirgalo. Shaambad kale iyaduna jirta. Shaambadda waxa weeye ballanqaada la qaaday oo ahaa Cabdiraxmaan inuu yidhi doorashadu waqtigeeda dhaafi mayso oo maalin dhaafi mayso, maadaama Cabdikariinna yidhi anigana muddo xileedkayga maalin ku darsan maayo. Haddii uu Cabdikariin iscasilo oo doorashadana la kordhiyo, miyaanay Cabdiraxmaan aanay dee magaranaysaa dee aragti kale aanay soo baxayn oo ah Cabdiraxmaan inuu ummadda dee waxaan jirin inuu sheegay basiida been odhan kari mayno, dee waa madaxweyne siida siida ha halkaa taataabo.
Nabilo, horta inaad Cabdikariin Axmed Mooge waan garan karnaa. Wuxuu weye wuxuu meesha uu berito wax ku noqonaya horta waa deegaanka iyo dhalinyarada waxa weye Turkey. Sida shalay tole Cabdiraxmaan u garab istaageen, berito isaga loo garab istaagayo, midka kale ee deegaanka soo baxa loo garab istaagayo. Maaha qof waalan oo mental ama caqligiisu qaba, wax walba wuu ogyahay. Waa run inaad ballanqaado badan oo dee waqtigii mucaaradkii ololaha lagu jiro Ayaa dhacay.
Salaame.
Waa runta, taas been maaha
Laakiin dee inaabtigii Cabdiraxmaan shaqaaysiiyo kabta wanaagsan.
Ya.
Nabila waa turbis buugan geliya keen inaabtigii Cabdiraxmaan shaqaaysiiyo sawa.
Dameertuu saareeya, ku soco, ku soco, way arag mee.
Ibaniyo.
Way aragmide.
Ku daraano.
U degayba waay.
Ayaraan ani aragtida anigu waxaan qabaa ni horta siyaasaddu dee hooye male, way naqaana, waa beenba, naxdina male, jixin jixna male, hebel baa fiicnaa iyo hebel baa caynkan iyo qofka markaas qabataan way baraysaa siyaasaddu. Miyaanu waxaan arkaa Cabdikariin Axmed Mooge nin saameyn la waa ahaa, nin dadka sida loo soo jiitay yaqaanay wuu ahaa, laakiin waxaad moodaa in la bareynayo oo dhan walba la siijinayo. Siyaasaduna kolba kaarhkay doontay xoqotaa mogti. Marka niyow anigu waxaan ku talin lahaa sida horeba ugu taliyay
Waaba shaashadana garaac, shaashada garaac oo sheergareeya waay.
Cabdikariin haddii xisbigii wadaniye ballanqaadada uu ka haystay ballanqaadadii u nool yihiin, uu kaarhkii ballanqaadada xoqon karan, iminkaa iska xaadiriyo.
Boosti taabta.